Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ugu door xulan xaalad aad u adag oo laga soo warinayo magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay ku qotonta xaaladaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo qarisay khasaarihii ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho, sababta ka dambeysay aad ku ogaan doontaan muuqaalkan. Sidoo kale khasaare xoog leh oo ka dhashay qarax ka dhacay waqooyi bari Kenya, dhimashada iyo dhaawaca qaraxaasi uu sababay ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mas-uul ka tirsan dowladda Mareykanka oo sheegay in magaalooyin badan oo ka tirsan Mareykanka ay ka wanaagsan tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sababta uu usoo qaatay ayaan barnaamij ku gorfayn doonaa. Wararka arrimaha Soomaalida ka baxsan ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona rag isku mar lagu toogtay waqooyiga magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Booliiska oo arrintaasi dabagal ku sameynaya ayaad barnaamijka ku ogaan doontaan. Qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale kulanti wacan saaxiib, haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato Tubta Wararka, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe saarto, share garayso muuqaalkan, lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay xaalad aad u adag oo dhinaca caafimaadka la xiriirta, iyada oo labadii maalin ee ugu dambeeyay halkaasi ay ka soconaysay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lahayn gawaarida gurmadka degdega ah ee ambalaaska, taasi oo sababtay in bukaanada qaarkood ay u geeriyoodaan dhiigbax, sida warar halkaasi aanu ku helayno ay sheegayaan. Dhaqaatiir ka howlgasha magaalada Baraawe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ambalaas la-aanta ka jirta Baraawe ay tahay halis weyn, islamarkaana ay halis ku tahay bulshada ku nool, maadaama bukaanada islamarkiiba aan la soo gaarsiin karin goobaha caafimaadka. Maanta waxaa inoo timid gabar xaamilo ah oo ilaa shalay foolanaysay. Nasiib darro waxaa ku dhacay dhiigbax saa'ida, waxaana loo waayay wixii lagu qaadi lahaa inta ay joogto xarunta caafimaad ee degmada, ayuu yiri mid ka mid a dhaqaatiirta cisbitaalka guud ee Baraawe. Arrintan ayaa ka mid noqotay dhibaatooyin dhowr ah oo ka taagan magaaladaasi, iyada oo hore u ballanqaaday ra-iisul wasaaraha in Baraawe ay heli doonto gawaarida gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaaska xilli uu booqday. Hase yeeshee ilaa ay hadda wax ambalaas oo la gaarsiiyey magaaladaasi Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka socota doorashada golaha shacabka, waxaana ilaa iyo maalinnimadii shalay lagu doortay 13 xildhibaan. Magaalada Baraawe oo ah caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uusan maamul ku shaqaynin, ayaa dadka kasoo jeeda waxa ay maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyeen in uu halkaasi hagar weyn u geystay, maadaama magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hirgeliyo adeegyada dowliga ah iyo tan aasaasiga u ah bulshada. Magaalada Baraawe ayaa garoon kor hore loo dhisay waxaa la sheegay in uu dayac xoogle ku yimid, kadibna burbur baahsan uu ku yimid garoonkaasi, sida warbaahinta ay ku warantay. Waxaana haatan laga deyrinayaa xaaladda caafimaad ee magaaladaasi, iyadoona dhakhaatiirtu sheegeen isbitaalka guud ee magaaladaasi uusan ahayn mid ku filan baahiyaha dadka deegaanka, islamarkaana haatan ay wajahayaan ambalaas la-aan, iyadoona dadka ay u dhimanayaan dhiig la-aan, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Dhinaca kale, hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qariyay khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta, kaas oo waxyeelo kasoo gaartay erge kasoo jeeda maamulka Somaliland. Sida xogta lagu helay, waxaa qaraxan uu heleelay gaari basa oo ka mid ahaa kuwii ay la socdeen ergadaasi, waxaana dhaawacyo qaarkood culus yihiin la geeyey cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, sida ay wararku sheegayaan. Dhaawacyadan oo tiro ahaan gaaraya 8 dumar oo kasoo jeeda Somaliland, si gaara magaalada Burco oo ka mid ahaa ergadii ka qaybgalaysay doorashadii shalay ka dhacday Muqdisho. Hablahan ergada ahaa qaarkood ee qaraxa ismiidaaminta ku dhaawacmay ayaa lagula tacaalaya isbitaalka Digfeer, waxaana la sheegay in laba ka mid ah ay qabaan dhaawacyo culus oo ay qalliin galeen, iyadoo baraha bulshada ay ku xidhiirto lagu hadalhayay xaaladooda caafimaad. Landa Cabdi Maxamed iyo Amaal Baashe oo ka mid ahaa ergada ku dhaawacmay qaraxii shalay ayaa si weyn loogu wadaagay baraha bulshada sawiradooda, iyaga oo la sheegay in ay qabaan dhaawacyo aada u culus. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay qarisay khasaarihii rasmiga ahaa ee ka dhashay qaraxaas, waxaana dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay dadkaasi u geysteen khiyaano qaran. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Korneyl Cabdifataax Aadan Xasan oo shalay hadal kooban ka jeediyey goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in khasaaro u badan shacab oo keliya uusan soo gaarin. Gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambalaska oo halkaasi gaaray Ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadeen lix qof oo meyda iyo 13 qof oo dhaawac ah, iyadoona tira intaasi ka yar ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xogtan xaqiijiyey madaxa Aamin Ambulance, Doctor Cabduqaadir Cabdiraxmaan, oo la hadlay warbaahinta. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka qaraxaas, iyagoona sheegay in ay halkaasi ku dileen in ka badan 11 qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawaceen. Waxaa la isweydiinayaa sababta ka dambeysay in xaqiiqada rasmiga ee qaraxan xogtiisa ay qariso dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona khubarada ammaanka taasi ay ku micneeyeen in ay tahay mas-uuliyad darro cad. Hagaag, markana haddaynu eegno, shan qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, mid kalena dhaawac culus ayaa kasoo gaaray qarax lala beegsaday baabuur ay wateen rag qandaraaslayaal ah gudaha dalka Kenya. Gaadiidkan ayaa marayay duleedka magaalada Masalani ee ismaamulka Gaarisa ee dalka Kenya. Qaraxan ayaana lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo ay raggani saarnaayeen, sida ay xaqiijiyeen irawareedyo kala duwan. Ma cadda cidda ka dambeysay qaraxaas, balse waxaa lagu tuhmayaa in ay ka dambeeyaan dabli hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona dhowrkii sana ee lasoo dhaafay Shabaab ay weeraro dhowr ah oo noocan oo kale ah ka geysanayeen gudaha wadanka Kenya, haba ugu badnaadaane waqooyi bari dalkaasi Kenya. Dhanka kalena, Senator John Kenny oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Mareykanka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha wadankaas George Biden, isaga oo tusaale usoo qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mr John ayaa sheegay in Biden uusan wax xiise ah u qabin inuu wax ka qabto dembiyada iyo rabshadaha ugu sarreeya ee ka dhacaya magaalooyinka Mareykanka. Sida uu sheegay senatarkan, inaad hadda ku socoto wadooyinka magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa ka amni badan kuwo badan oo ka mid ah magaalooyinka Mareykanka oo noqday meel lagu bartilmaameedsado dadku islamarkaana lagu toogto, ayuu yiri Mr John. Wuxuu kaloo hadalkiisa raaciyey kadib markii Biden toddobaadkii tegay uu booqday magaalada New York ee Mareykanka, halkaasi oo dilka, xaditaanka baabuurta iyo rabshadaha kale ay sare usii kaceen. Sanadkii 2021 New York waxaa toogasho lagu dilay 485 qof, taasi oo tiro ahaan gaaraysa 4% sida uu sheegay xildhibaanka. 2020 dilka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, waxaana uu gaaray 52% sida uu sheegay, iyadoona 10,421 qof laga xaday tagaasi iyo baabuur nooca raaxada ah oo ay wateen dadkaasi. Warbaahinta Mareykanka, gaar ahaan kuwa midigta, ayaa sare u kaca dilalka ku eedeynaya dadka soo galootiga ah ee kasoo gudbaya xuduudda koonfureed ee dalkaasi uu la leeyahay dalka Mexico. Senator John ayaa sheegay in sanadkii 2021 oo keliya xuduudda lagu xiray 1.9 milyan oo qof oo si sharci darro ah kusoo gudbayay, waxaana madaxweynaha Mareykanka uu ku eedeeyey in uusan xil iska saarin ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka. Senatarkan ayaana tusaale usoo qaatay magaalada Muqdisho oo sheegay in ay ka ammaan wanaagsan tahay qaybo badan oo ka mid ah dalka Mareykanka, oo ay ka mid tahay magaalo ganacsiyeedka Mareykanka ee New York. Ugu dambeyntiina, waxaa waqooyiga magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka lagu toogtay laba qof oo isla markiiba u dhintay dhaawac soo gaaray rasaas lala beegsaday oo kaga dhacday qeybaha sare ee jirka. Afhayeenka booliiska magaalada Minneapolis, Greg Batten, ayaa sheegay in toogashada labada qof ay ku dhinteen ay ka dhacday meel ay isku jiraan 21 sentimitir oo keliya. Booliiska ayaa helay laba qof oo baabuur lagu dhex toogtay. Shaqaalaha gurmadka degdega iyo booliiska goobta gaaray ayaa kaalmo degdeg ah u fidiyey labada qof ee la toogtay.